Sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Guddoomiye, shirku waa salaamo yahay. Xeerkan waan dul maray siduu u dhan yahay. Xildhibaan walibana dee ra'yigiisu ka dhiibanaya. Xeerkani wuxuu ka kooban yahay 43 qodob. Waa xeerkii golaha kolkii hore ka baxay oo isbeddel iyo kaabis ballaadhan lagu sameeyey. Habka loo soo dhisay iyo luqada lagu soo qoray iyo sida loola xidhiidhiyey xeerka ciqaabta guud, waxaad mooddaa inuu gole culimmadu ku badan tahay oo garyaqaanadu ku badan yihiin inuu ka soo baxay baad mooddaa. Waxaanu si mug leh oo waafi asalka ugu hayaa dastuurka qaranka, xeerka ciqaabta guud iyo shareecada, oo labaduba ay salka ku hayaan ayaguna shareecada islaamka. Kufsiga, sinada, khaniisnimada, fataalnimo iyo dhammaan xadgudubyaasha la xidhiidha meel uu dhaafay isma lihi oo aanu ciqaab uga soo saarin. Waxaan isleeyahay maba jirtaba. Waana xeer aad iyo aad iyo aad maanta loogu baahan yahay oo halkan waddankan aynu joogna u baahan yahay. Xitaa sixiroolaha gabadh sixraya inuu kufsado, mid xayawaan fuulay lagama tegin, mid walba ciqaabtiisaa la siiyey. Xanaanaynta iyo xaqsiinta dhibanaha oo had iyo gooraale kuwa nugule dhadiga ah, xanaanaynta iyo xaqsiinta dhibanayaasha kala duwan iyo ciqaabta dembiilayaasha kala duwan waxay dhammaantood salka ku hayaan shareecada islaamka oo aan aynaan dee ka hortegi iyaduna waxay ku xidhan. Xeerkan waa xeer si cilmiyeysan oo tafatiran loo soo agaasimay. Oo si wanaagsan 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 oo soo qoran loo soo habeeyey. Waa suuragal in xildhibaanadu soo jeediyaan wax yaroo iska hor imanaya ama jumlad laga tegay ama spelling. Waxaan anigu soo jeedinayaa, guddoomiye, xeerkani in sorry, in xeerkan sidan uu yahay marka ay xildhibaanadu aragtidooda soo jeedaan aynu si degdega loogu codeeyo xeerka kufsiga iyo sinada iyo xadgudubyada, in si degdega golaha loo hordhigo marka ay doodu dhammaato oo loo sii daayo, waayo waa loo baahan yahay. Ciqaabtuna waxaan isleeyahay waa dhan tahay, shareecada islaamkana way ku fadhidaa. Anigu sidaasaan soo jeediyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shareecada islaamka ayaa ka hor imanaya.